Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Xalay waxaa soo dhammaaday koobka adduunka. Finaalka waxaa wada ciyaaray wadamada Spain iyo Argentine. Waxay wadatay nuxur midka ciyaaraha indhahooda marka lagu fiiriyo ka duwan. Labadaasna waxay noqonayaan laba nuxur oo waaweyn oo mid walba goonidiisa in loo falanqeeyo u baahan. Waa run, ciyaarihii waa soo dhammaadeen, muddo hal bil ayayna ka socdeen gudaha waddankaasi Maraykanka, inkasta oo ay jireen waddamo kalento oo la qabanayay koobka adduunka sida Mexico iyo Canada, laakiin inta badan ciyaaraha xooggooda waxay ka dhacayeen dalkaasi Maraykanka. Soo idlaashada koobka adduunka uu soo idlaaday xalay iyo madaxweyne Trump oo koobkaasi adduunka ugu dambeyn guddoonsiiyey xulka qaranka waddankaasi Spain, micna daaha gadaashiisa ah oo midkaasi weyn ee la sheegay aan ahayn oo ay xambaarsan tahay ayaa jira. Laba micno weeyaan. Midka koowaad waa iska fudud yahay, waxaana rabaa in aan isaga ku hormaro falanqayntiisa, midka labaadna aan qaybta kale ka galo, waana midka weyn ee aan rabay inaan sida aadka u falanqeeyo, aana maanta ama caawa ee qof walba xilliga ay u tahay aan ku beesgareeyo falanqayntayda. Aad ayuu u macaan yahay, waxaan isleeyahay meelo badan ayaad ka fiirinaysaa. Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Iiraan, waxa uu ka hadlay mid ka mid a sababihii keenay in la dilo hogaamiyihii hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo Maraykanka iyo Iiraan oo isbarkan maalintii koowaad ee duulaankaba ay dileen isagoo aqalkiisa ku sugan. Cabaas Ciraaqji waxbuu noo iftiiminayaa, iftiimintaasna waxyaabahan kala soo dhexbaxayna ayaa jirta. Cabaas Ciraaqji waxbuu noo iftiiminayaa, iftiimintaasna waxyaabahan kala soo dhexbaxayna ayaa jirta, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay maxaa keenay oo odaga la dilo. Waana mid ka mid ah sababaha ilaa hadda Iiraan ay weerarka ugu qaadi ladahay dhinacaas iyo Israa'iil. Sabab ka dhalatay 28-dii bishii Febraayo weerarkii ka dhacay guriga Ayatullah Khamenei ayaa weli waxa uu sabab u yahay, mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ayuuna noqon karaa oo Iiraan ilaa hadda ay weli u weerari ladahay dhinacaas iyo Israa'iil, inkasta oo 40-kii maalmood duulaano waaweyn ay ka geysatay. Xarun waxaa jirta la yidhaahdo Salt Muwafaq, waana xarun military oo ciidamada waddankaasi Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Urdun. Aad ayaa loo weerarayaa, xataa askar Maraykan ayaa ku dhimatay. Maxay tahay sababta xilligaani ka dambaysa ama sirta xilligaani ka dambaysa in Iiraaniyiinta halkaasi ay weeraro xoog la ku qaadaan? Waa qaybta koobaad. Maxayse tahay sababta ka dambaysa in Iiraaniyiintu ay ka gudbaan dhammaan checkpointiyadii ama isbaarooyinkii ama difaacyadii saldhigaasi loo dhigtay oo ay gaaraan gunta hoose ee dhinacaas iyo waddankaasi Urdun, oo aan sidaasi uga sii fogeyn Israa'iil? Xalayna Israa'iil ayba sheegtay in gantaaladii lagu weeraray magaalada la yidhahda Caqaba qaybo ka mid a ayada ay soo riday. Khaari, soo dhawaada. Falanqaynta caawa aaday u kulushahay, waana faahfaahsan tahay. Inta badanna waxay ka hadli doontaa daaha gadaashiisa maxaa ka socda, maxaan lagu sheegin, oo inta badan canaawiinta aanan saarnayn, laakiin lagala soo dhexbixi karaa isla canaawiinta naftigooda. Halkan ayaadna mar walba kala soconaysaa. Dhammaanshaha uu dhammaaday koobka adduunka ee xalay, Spain ay ku guulaysatay, laba fariin ayuu dirayaa ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Marka koobaad waxa uu dirayaa fariin ku saabsan dagaal dhex maraya Maraykanka iyo Spain oo dhinaca, dhammaan shucuubta Islaamka iyo waddamada Carabta ku nool oo dhinaca, iyo sidoo kaleento Argentine iyo Israa'iil oo dhinaca. Dagaalka waxa uu ahaa marka hal ciyaar oo keliya ma ahayn, ee dhanka kaleento waxa uu ahaa dagaal caalami ah. Sababta Israa'iiliyiinta waa sheegeen oo waxay sheegeen in ay rabeen in Argentina ay ku guulaysato koobkan adduunka. Sababtuna waxa weeyaan Messi hore waxa uu soo booqday Qudus isagoo koofiyadda yar ee lagu yaqaana Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda xiran, islamarkaana macbadyadooda ayuu aad u soo booqday, xataa diintooda iyo sida ay wax u caabudaan soo eg ama ay wax u akhriyaan soo eg ayuu wax u akhriyey. Taasina waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay taageerada mar walba uu Messi u hayo dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Waxaa intaasi dheer.
In madaxweynaha waddankaasi Argentiin uu dhowr jeer sheegay inuusan waxba ka qabin haba yaraatee in Israa'iil gudaha magaalada Gaza waxa ay rabtay ay ka geysato, islamarkaana duulaanada inay sii socdaan uu arko waxa iska normal ah, Israa'iil ay nafteeda ku difaacaysa, sida hadalka uu dhigay. Sidaasi daraaddeed reer Israa'iil iyo Argentino iswata xalay waa istaageersanaayeen. Dhanka kale, inta shucuubta wadamada Islaamka ku dhaqan dhammaantood marka aad fiirisid waxay wateen xulka Spain. Sababtu waa maxay? Spain ka wadan ahaan ama ka dowlad ahaan dagaalka ka socda waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, aad ayay uga soo horjeeday, waxayna sheegtay in xataa diyaaradaha Maraykanka ee isaga kala gooshaya qaaradda Yurub saldhigyada waddankaasi Spain inaysan soo mari karin. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain dhowr jeer waxa uu sheegay in haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu cagta soo dhiga dhul kamida dhulalka Spain ama jasiiradahoodaba, in uu jaabayn doono, kabacdina uu u gacangelin doono maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunyada ee magaalada Hague, taasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadda ka hor ku xukuntay inuu yahay dembiilo dagaal ama eedaasi ee soo eedeysay, macnaha weli xukun la islama gaarin, laakiin soo eedeysa hadda ka hor ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil inuu dembiilo dagaal yahay. Waxaa intaasi dheer in Maraykanka iyo Spain ay arrinta waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale inta arrinta waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, ay isku mandhaafeen ilaa la bilaabay in muwaadiniinta u dhashay waddankaasi Spain qaar ka mid a in loo diido inay gudaha waddankaasi Maraykanka soo geli karaan. Waxaa jira ciyaaryahan koobka adduunka 2010-kii ku guuleystay oo reer Spain ahaa oo xataa loo diiday inuu fiiso inuu ku galo waddankaasi Maraykanka si uu usoo daawado ciyaarta finaalka ee xulkiisa Spain ay la lahaayeen waddankaasi Argentina. Dhinacaasi waa dhinac. Dhinaca ka mug weyn marka maxaa waaye? Dhinaca ka mug weyn waxaa waaye, Maraykanku wuxuu cadaadis ku dareemayay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, waxa uuna aaminsanaa dagaalkaasi inuu saameyn ku yeelan karo koobka adduunka. Sidaa daraaddeed koobka adduunka cadaadis badan ayuu ku hayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, sababtaa duulaamo waaweyn haddii uu qaado, saxaafadda adduunyada oo dhan waxay ka jeesan lahayd koobkaasi adduunka, waxayna u jeesan lahayd dhinacaas iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Iiraan. Hadda waxaa u malaysaa madaxweyne Trump koobka adduunka inuu ka dhammaaday, iyadoo wax caqabada oo weyn oo saxaafadda Maraykanka ay, maxaa la yidhahdaa, muujisay aysan jirin. Sidaa daraaddeed hadda waxa uu rabaa attentionka oo dhan inuu usoo jeediyo dhinacaas iyo gobolka Bariga Dhexe, maadaama saxaafadda tabinteedii koobka adduunka ay sameynaysay meesha ay ka baxday, dadweynaha reer Maraykanna mashquulka ay ku mashquulsanaayeen dhinacaas iyo koobka adduunka uu meesha ka baxay. Maxaa ka dhigaya arrintaasi inay tahay mid saxa oo aan u aaminaynaa in Trump uu ka dhammaaday koobka adduunka, cadaadiska ganacsatada ay ku hayeen oo ay lahaayeen iyo attentionka naga jeedinin, dadweynaha annaga ha noo joogaano, hoteelada ha ahaadaana kuwa camiran, makhaayadaha ha ahaadaana kuwa aad u camiran oo wax badan laga cunayo, wax badanna laga iibsanayo, dagaalkan nagu wadana waxa uu nagu yahay carqalada, naga jooji? Hadda waxaa malaysaa meesha inay ka baxday. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay attentionkiisa oo dhan waxa uu usoo jeedinayaa dhinacan iyo dagaalka uu Iiraan uu ku qaadayo. Dhowr waxyaabood oo isbiirsaday waxa ay keenayaan in Trump uu maagan yahay inuu duulaan weyn qaado. Arrinta koowaad waa tii galabta aan idiin sheegay oo ahayd in diyaarado boqolaal gaaraya oo Maraykanka ay leeyihiin, gaar ahaan diyaaradaha hawada ku siiya diyaaradaha kale shidaalka, in lasoo dhoobay Israa'iil oo garoomadeeda lasoo dhoobay. Kanaalka 13aad ee Israa'iil kasoo baxana waxa uu leeyahay waa dagaal muhurto. Diyaaradahani sababta loo keenay oo Yurub looga soo qaaday oo dhinacan iyo Bariga Dhexe loo keenayna wax kale inta ma ahane, waxa weeyaan in duulaan kama dambaysa lagu qaado waddankaasi Iiraan, oo Trump uu rabay inuu arrinta sii sheelareeyo ama uu baasiin kusii shabo debka ka holcayo oo gobolka Bariga Dhexe meeshay rabtaa isla gaarto. Marka diyaaradaha looma keenin inay heesaan, sidoo kale intana looma keenin inay dabaaldeg sameeyaan. Ee diyaaradaha waxaa loo keenay inay duulaan qaadaan, waana mid kalento oo muujinaysa diyaargarowga ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa cirka, ay samaynayaan. Arrinta labaad ee muujinaysa in Trump uu damacsan yahay inuu dagaal weyn qaado waxay tahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka waxay soo saareen digniino ku saabsan in dadweynaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku nool, Bariga Dhexe oo dhan ayaa ka hadlaynaa, Bariga Dhexe marka aan leenahay xataa Morocco iyo Mauritania iyo Algeria ku jira, mararka qaar ilaa Suudaan, xataa Soomaaliya iyo qaybo kamida waa ku jiri karaan. Sidaa daraaddeed Waxay leeyihiin Maraykanku dhammaan muwaadiniinteena gobolka Bariga Dhexe ku nool oo dhan, xataa waxaa ku jira Azerbaijan iyo Armenia iyo Turkiga iyo meesha la yidhahdo Greega iyo Qubrus waa ku jiri karaan, oo gobolka Bariga Dhexe ay ku jiri karaan. Waxaa jiro terminology la yidhahdo Peak Middle East ama wax la yidhahdo, maxaa la yidhahda, PME, oo Maraykanku uu xataa qaybo kamid a Yurub uu rabay inuu kusoo daro, ilaa Libya ka gaar uu rabay inuu kusoo daro meesha la yidhahdo gobolka Bariga Dhexe, ama terminologygaas mararka qaar uu isticmaalo, horeyna uu isticmaalay, dabcan hadda uu isticmaalayo. Sidaa daraaddeed muwaadiniinta reer Maraykan waxaa laga dalbaday gobolka Bariga Dhexe haddii ay joogaan dhammaantiis inay isaga baxaan. Kuwa hadda raba inay u safraanna, haddii safarkooda ay baajin karaan ama ay dib u dhigi karaan ama uusan muhiim ahayn, inay ka baaqsadaan. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay jiro wax karkaraya oo Maraykanka weliba ay karkarinayeen oo ay ogsoon yihiin. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad, Maraykanka oo keliya ma aha cidda digniintaani dirtay, xataa qaar ka mid a wadamada adduunyada ayaa digniintaani diray. Tusaale ahaan Kuuriyada Koonfureed oo kale, dhammaan muwaadiniinteeda waxay ka dalbatay haddii ay joogaan gobolka Bariga Dhexe inay isaga baxaan. Waa number 1. Sidoo kaleenta waxay ka dalbatay haddii safarka ay u safraayaan gobolka Bariga Dhexe uusan urgent ama degdeg ahayn ama muhiim uusan ahayn ama laga maarmi karin, inay iska baajiyaan ilaa xilli dambe. Marka waxaa suuragal ayaa laleeyahay ka mukhaabaraad ahaan waxay ogaadeen inay jirto oo labada dhinac. Hadda marka aad fiirisid duqaymaha Maraykanka uu samaynayo iyo midda Iiraaniyiinta ay samaynayaan labadaba, marka aad fiiriso goobo istaraatiiji oo waaweyn iyo meelaha halbowlayaala oo la iska weerarayo haba yaraatee ma jirto. Xeebaha kusii jeeda dhinaca Hormus, meelo gantaalada laga soo tuuro, meelo waxyaabo saas oo kalenta ah ayay Maraykanka ay beegsanayaan. Iiraaniyiintuna taas beddelkeeda, sababtaa Iiraaniyiintu ayaga ciyaarta ay ciyaaraan waaba isla naqaanaa, waa ciyaarta la yidhaahdo ilka il ama isha haddaa farta iga gelisay ishaan farta kaa gelinaya. Marka inta uu isxakameynayo Maraykanka, ayagana dhinacooda kale intijaa waa isxakameynayaan. Sidaa daraaddeed weli meelihii ugu adkaa la iskama gaarin. Marka hadda waxay u eg tahay waa sheelarayna Maraykanka marka la leeyahay inuu rabo inuu meelihii ugu adkaa inuu gaaro, oo tusaale ahaan ceelasha shidaalka, ceelasha biyaha ama warshadaha biyaha lagu bacrimiyo iyo buundooyinka oo qaarkood hadda uu beegsaday, laakiin uu rabay inuu sii xoojiyo, taasoo ka dhigan Iiraan ayadana inay sidaasoo kaleenta samayn doonto. Hadda Iiraan waaba bilowday, sidii warbixinta maanta aan idiin sheegay, qaybo kamid a waddankaasi Kuwait oo kaleento meelo ceelal oo biyaha lagu bacrimin jiray ama lagu filtrayn jiray ayay weerartay. Sababtana waxay ka dhigan tahay in la eg inta Maraykanka uu ka weeraray waddankaasi Iiraan ayay weerartay, waxayna tusaale ka bixinaysay haddii la weeraray in ayadana ay samayn doonto oo wax taaka u yaalla haba yaraatee aysan jirin. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan markii la fiiriyo oo weeraradu ay labada dhinac kala socdaan, su-aal weyn ayaa jirta oo aad laisu weydiinayo: Iiraan maxay u weerari laadahay Israa'iil ama bartilmaameedyo ku yaalla Israa'iil? Laba arrin waa suuragal. Arrinta koobaad aan ku hormaro, waana mid simple ah. Arrinta labaadna Cabaas Ciraaqji naftigiisa ayaa nooga jawaabi doona. Arrinta koobaad oo simpleka ama aadka u fudud ee aan ku hormarayo waxay tahay: Iiraan ma rabto inuu dagaalka ballaarto, mana rabto inay noqoto ayada in ay gacanta koobaad cidda yeelanaysa inay noqoto. Maraykanka cadaadis waxa uu saarayaa Israa'iil, wuxuuna leeyahay: "Dagaalkan waa dagaalkaygii, adiga bannaanka ka joog, anigaa Iiraan meel iska saarayo." Sidaa daraaddeed haddii ayaga ay bilaabaan marka oo ay weeraraan dhinacaasi Israa'iil, Israa'iil waxay justification ama marmarsiyo u helaysaa, iyadoo gadaal ay ka taagan yihiin qaar kamid a wadamada galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, inay dagaalka soo gasho, uuna ku ballaaranayaa. Sidaa daraaddeed Iiraan ma rabta ayada dagaalka cidda ballaarinaysa inay ayada noqoto. Waxay rabtaa dagaalka cidda ballaarinaysa inay Maraykanka noqoto, markaasna ayada ay qaadato waxa la yidhaahdo tit for tat, ama sidaa iila dhaqantay oo kaleenta ayaan kuula dhaqmayaa. Arrintaasi waa midda koobaad oo markiiba maskaxdeenna kusoo degdegaysa ama maafalanqayaasha ay ka wada hadlayaan. Waxaa kaloo jira arrin lagala soo dhexbixi karo waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji. Cabaas Ciraaqji xalay waa hadlay, waraysi ayuu wuxuu siiyey nin oo iska leh waxa la yidhahdo podcast ee ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan oo wareysanayay. Waxa uu weydiiyey arrimo oo in oo Ayatollah Cali Khamenei si degdega loo dilo oo la gaaro maxaa keenay? Su-aaltaas uu weydiiyey. Su-aashaasa waxay ka dhalatay in wax badan lagala soo dhexbaxo. Marka waxa uu yidhi Cabaas Ciraaqji, ninka hadlaa wasiirka arrimaha dibadda waaye, waa sarkaal aad u weyn.
Islamarkaana siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo dhan hogaaminaya, loogana dambeeyo. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei in la dilo waxaa ka dhalatay dulduleel dhinaca amniga ah oo waddankaasi Iiraan ka jiray. Intaasoo keliya kuma uusan ekaanin, waxa uu yidhi waxaa jiray qof joogay gudaha guriga Ayatollah Cali Khamenei, islamarkaana ogsoonaa in shir uu meesha ka dhacayo, islamarkaana ogsoonaa in saraakiisha ugu waaweyn waddankaasi Iiraan ay halkaasi ku kulmi doonaan saacaddaas, daqiiqadaas, oday Khumeynina ay kula kulmi doonaan hoolka ama qolka shirarka ama qaacada shirarka ay ku kulmayaan ee A iyo B iyo C na midda ay tahay wuu yaqaanay. Qofkii weli waa joogaa, weli waa nool yahay, weli waa nagu dhex jiraa. Febraayo, Marso, Abril, May, June, July oo hadda aynu ku jirno oo 6 bilood ah, weli qofkii waa ogaan laanahay qofka uu ahaa. Sidaa daraaddeed qofkii bixiyey sirtii ku saabsanayd Ayatollah Cali Khamenei meesha uu joogo, howlka uu ku shiraayo, cidda uu la fadhiisanayo, saacadda ay ku beegan tahay, weli waa nagu dhex jiraa. As long as qofkaasi uu nagu dhex jiro, weli wuxuu awood u leeyahay inuu xog kale inta uu bixin karo oo saraakiisheenna la beegsan karo. Sidaa daraaddeed haddii aan Israa'iil weerar ku qaadno, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkii weli waa nala joogaa, wuxuuna beegsan karaa meel kale ama oo xasaasa, maadaama guriga uu weli ku dhex jiro. Halkan marka waxaa kasoo dhexbaxaysa arrin kalento oo ayadana markiiba maskaxdeena kusoo degdegaysa. Mujtaba Khamenei muxuu usoo bixi la'yahay? Muxuu usoo muuqan la'yahay? Codkiisana maxaa loo heli la'yahay? Waa su-aal isweydiin leh. Markiiba ninkan waxaa la doortay bishii Marsa la doortay, Marsa, Abril, May, June, July, 6 bilood ilaa hadda lama arkin, xataa codkiisa lama maqlin. Warqadaa lasoo qoraa, asaa soo qoraa la yidhaahdo. Xataa tuhun waxaa soo baxay maalin dhaweyd madaxweyne Trump uu leeyahay 90% waxay u egtahay Mujtaba Khamenei inuu dhintay. Cidda warqadda noo soo xarxariiqaysana waa ninka la yidhahda Axmed Waxiid oo ah hogaamiyaha ilaalada kacaanka. Halkan marka ay joogto marka ani waxbaa iiga soo dhexbaxay. Waxa iiga soo dhexbaxa waxaan rabaa marka inaan idiin sheego. Waxyaabaha iiga soo dhexbaxay waxaa kamid ah in Mujtaba Khamenei uu aaminsan yahay ciddii aabihii jaajuustay weli available inay tahay oo la heli karo oo gudaha ay ku jirto. Ciddii cid si toos ah loo qabtay oo farta lagu fiiqi kara ma jiro. Tuhunka waa tiro badan yahay. A ayuu noqon karaa, B ayuu noqon karaa, C ayuu noqon karaa. Haddii A la xiro marka, B iyo C weli tuhunaa dul saaran labadaasi qof. Haddii C la xiro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay A iyo B tuhunaa dul saaran. Haddii la xiro, maxaa la yidhahdaa, A la xiro, B iyo C tuhunaa dul saaran. Marka qofkii qof uu ahaa lama yaqaano. Sidaa daraaddeed ma jiri karto sabab uu Mujtaba Khamenei banaanka uu soo baxo, as long as ninkii bixiyey qorshihii ama maxaa la yidhahdaa basaasay meesha uu joogi jiray Cali Khamenei, maadaama uu banaanka joogo oo ninkii aanan la aqoonin inuu dhintay in kale intana aan la caddayn karin ama duqaynta uu ku dhintay aan la caddayn karin, maxaa diidaya Mujtaba Khamenei naftigiisana inuu basaaso meesha uu joogana uu sheego? Waa wax suuragalkeeda leh. Laakiin waxyaabo kale intoo ayadana isweydiin la waxaa weeyaan, Cabaas Ciraaqji waxa uu leeyahay aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ilaa hadda Mujtaba Khamenei lama kulmin, meeluu joogana ma aqaano. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay ma caddayn kara haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintay. Marka meeshan waxaa soo baxaya laba tuhun. Cidda warqadda noo soo qoraysa ma Axmed Waxiidiya oo ilaalada kacanka ayaa iska dhigaysa Mujtaba Khamenei miya? Taasi haddii aan qaadano, caqliga ayaa diidaya. Sababtu caqliga u diidayana waxaa weeyaan, reer Iiraan waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid ah in qof dhintay aysan qarinin. Hadday cid qarinayaan, Ayatullah Khamenei ayay qarin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen weli waa nool yahay. Weligood qof ka dhintay oo laga dilay ma aysan qarinin. Ayatullah Cali Khamenei, Cali Shamkhani, Cali Larijani iyo ragga kale intoo saraakiisha ahaa. Hal maalin ayaa waxaa la dilay 17 sarkaal oo raggii ugu sarreeya ciidamada waddankaasi ah. Mid ay qariyeen ma jirto, dhammaantoodna waxay soo dhigeen, maxaa la yidhahdaa, saxaafaddu waxay yidhahdeen hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Ciddii beledeli lahaydna horey miiska ka soo saareen. Marka haddii Mujtaba Khamenei uu dhintay, aabihiis kama khatarsanayn, kamana weynayn, kamana saamayn badnayn. Sidaa daraaddeed waa ay sheegi lahaayeen. Waa aragtideyda. Arrinta kaleent waxaan aaminsanahay sababta ugu weyn ee uu u arki layahay ama loo qarinayo inay tahay midda hore oo ah cidda bixisay warbixinta ku saabsan Mujtaba Cali Khamenei ayaa haddana Mujtaba Khamenei bixin karta, welina waa nagu dhex jirtaa. Sidaa daraaddeed.
Ma aha warqad uu soo qoraya Axmed Waxiidi ee waa warqad oo uu soo qoraya ninka la yidhaha Mujtaba Khamenei, isagoo markaasi diidan in wax xiriira ama link ah oo ku saabsan meesha uu ku sugan yahay, cidda uu la kulmi kara iyo waxaasoo dhan inaan la helin. Waxaa arrinta ayadana sidoo kale inta diidayo madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Pezeshkian, Mascuud Pezeshkian. Waa hadlay, wuxuu waa la kulmay, wuu ila fiicnaa, caafimaadkiisa 100% oo ahaa, hal saaci baraan sheekaysanayna xiriira. Taas micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay, macquul miya in madaxweynaha dhan uu been noo sheegayo oo uusan nin uusan la kulmin uu leeyahay waa la kulmay? Maya, haddii uusan la kulmin sida Cabaas Ciraaqji oo kale inta waxa uuna dhihi lahaa lama kulmin, no problem, arrimo amniyaa jiri kara, sababo kale inta ayaa jiri kara, laakiin waa uu la kulmay, waa uuna soo arkay, waxa uuna noo sheegay inuu fiican yahay oo hal saaciyo bar ay si toos u sheekaysanayeen. Waa sababta labaad loo weerari layahay marka Israa'iiliyiinta oo weli link inay haystaan ay suuragal tahay. Qaybta ugu dambaysa, xeradan la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, Muwafaq Salt ee ku taala waddankaasi Urdun, waxaa la leeyahay si toos ay ciidamada Iiraaniyiinta uga adeeganayeen ilaa ay gaareen in saraakiil ay ku dileen Maraykana. Ilaa saddex sarkaal ayaa la sheegay ciidana, ciidan tiro badanna waa la dhaawacay ayaa laleeyahay. Diyaarado badan oo helicopters oo Black Hawk ee ku jirtana waa la burburiyey ama dhibaato badan ayaa la gaarsiiyey ayaa laleeyahay. Sidee ku gaareen? Sideyse ku ogaadeen halkaasi? Sidee ku tageen? Waxaa laleeyahay waxaa jira hub ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan ee ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Ruushka oo awood u siinaya Iiraaniyiintu inay halkaasi gaari karaan. Gantaaladooda blastikada iyo kuwa kalente ee loo yaqaano cruiseka ayaa waxaa lagu xiray ayaa laleeyahay aalad la yiraahdo Cometa N. Aaladan marka la yiraahdo Cometa N waxa ay signals 16 ayay markiiba firdhiinaysaa ayaa laleeyahay. Waxay marka tashuush ku furaysaa gantaaladii kalente ee ka hortegi lahaa gantaalkaasi. 16 signal oo fake ah ayay bixinaysaa ama been ah ayay bixinaysaa. Marka gantaalkan Patriotka ama THAADka ay Maraykanka ay soo tuureen, 16kaas mid kamid a ayuu raadsanaya, waana midka beenta ahaa. Midka runta ahaa marka waa dusaya, waxa uuna ku dhacayaa meesha la yiraahdo meesha loogu talagalay oo ciidamada Maraykanka ay joogeen. Xeradan, maxaa la yirahdaa, Muwafaq Salti la yiraahdo, waa xero muhiima. Ciidamada Maraykanka saanadooda military inta badan waxay ka qaadeen hubka Khaliijka, wadamada Khaliijka ayay ka qaadeen, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn oo duqeymo aad ay ku socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Way fogeeyeen marka, waxay geeyeen dhinacaasi Urdun oo ay aaminsanaayeen inay Iiraanna aad uga fog tahay ayna ka nabadgeli karaan. Laakiin waxaa laleeyahay Ruushkaa dagaalka soo galay. Ruushka marka muxuu dagaalka usoo galaya? Muxuu ka faa'iidaya? Ruushka wuxuu aaminsan yahay qaniye qaniye ayaa kaa fujiso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la weerarayay Moscow iyo xerooyin ciidan oo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka oo waxaa weeraraya Ukraine. Raashiyaanku waxay aaminsan yihiin tiknolojiyada lagu weerarayo gudaha Moscow oo meelo kamid ah oo xataa meelihii shidaalka ay yaaleen lagu soo gaaray waa tiknolojiya ka imaatay dhinacaasi Maraykanka. Marka Maraykanka waxay rabaan in ay xanuujiyaan oo ay tusaan, ay yidhahdaan: haddii halkaan aa naga xanuujiso, halkaanaan kaa xanuujinaynaa. Haddaad aaminsan tahay in Ukraine ayna xanuujin karto, annagana waxaan aaminsannahay in Iiraan ay ku xanuujin karto. Sidaa daraaddeed waxaan u samayn doonaa satelliteyo kusoo gaari kara, sidoo kalentana waxaan ku samaynaynaa waxa la yidhahdaa signal fake ayaan bixin doonaa si awoodda difaacidda ee gantaaladaada ay meesha oga baxdo ama reliabilitygooda ama awooddii ay lahaayeen ee isku halaynta ahayd ee meesha oga baxdo. Tani marka waxay ka dhigan tahay in Raashiyaanku ay dagaalka si toos usoo galeen, waana midda keenaysa ayaa laleeyahay in Maraykanku uu ku yidhaahdo meesha laga kala baxo oo Bariga Dhexaadda wixii ka dambeeya waa in la faarujiyaa, sababtoo waxaa la geli doonaa dagaal intii hore ka mug weyn. Wall Street Journal maanta warbixin ayay qortay, waxay leedahay Iiraaniyiintu iskama gaari karaan xeryaha ciidamada ee Maraykanka uu ku leeyahay meesha la yiraahdo Urdun, gaar ahaan xeradan la yiraahdo Muwafaq Salti iyo xero kalenta oo la yiraahdo Cismaan, sidaasoo kale magac kalenta iyadana leh oo isla Urdun ku taalla oo ayadana duqaymo loo geysanayo. Waxay leeyihiin cid caawinaysa ayaa jirta, waxayna farta ku fiiqayaan wadamada Ruushka iyo Chinaha, oo weliba waxay leeyihiin Ruushka ayaa sabab u ah. Haddaba waxaa laleeyahay aaladan la yiraahdo Cometa N in la isticmaalay sidee ku ogaadeen Maraykanka? Aaladan waxaaba la leeyahay 4tii bilood ee ugu dambeysay reer Iiraan waa isticmaalayeen, oo haddaa xasuusataan waxaa jira weerar Iiraaniyiinta ay ku qaadeen saldhig ku yaala badweynta Hindiya oo Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay oo la yidhaahdo Louis Garcia, magac saas oo kale inay laheda umalaynaya, wuxuuna ku yaala jasiiradda la yidhaahdo Chagos oo Mauritius ee ku taala ayuu ku yaalay.
Gantaalada halkaasi lagu weeraray oo Iiraaniyiinta ay ku weerareen, inkastoo meeshii loogu talagalay aysan gaarin oo ay dhaceen, gantaaladaasi marka lasoo saaray ayaa waxaa laga soo helaa leeyahay qalabkani oo Russia lagu farsameeyey, asagoo kumanaan kun uhuna u yaallaa laleeyahay nimankan reer Iiraan. Marka inuu xataa ka dhamaaday ma rajaynayaan. Waa sababta keenaysa marka in ay si oo sikuur ah oo 100% la hubo in meel walba oo ay weeraraan ay gantaalada toos oo la heli karaan. Waana caqabad kalento oo dagaal kusoo korortay. Raashiyaanka hadday soo galaan waa dharbaxti cadde, wixiise waa la yaqaanaa, wax walbana inay kala caddaadaan ayay u egtahay. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.